$1500 sawirkaasu wuxuu ku siinaya waxa keliya oo fahmi kara waxa weeyaan waa nin ganacsada ah ama nin ganacsiga bartay ama gabar ganacsataa ama gabar ganacsiga baratay yaa sawirkaas toos u fahmaysa. Waxaan o dhan waa telefono male. 5 sano kadib waxaan ku rahday neefka geela, waxaan ku rahday wuxuu noqonayaa sideed sagaal neef oo geel uu noqonayaa. Kan laakiin bartiisuu taagaanaya 5 sano kadib. Yaa bilahi tallahi, telefoon $100 meelahaas ka raadsanaya. Waxaan ku rahay kan geli maya hawshiisi, gal baan islahaa hawshiisi. Sawirkaas waxaa fahmaya qof kasta oo ganacsiga wax ka yaqaana, qof kasta oo ganacsiga wax ka yaqaana yaa sawirkaa toos u fahmaya. Ya 15, 16, 17, 18 adaa lagu wadayaa. 5 sano kadibna waxaa taagnaanaysaa zero zero. Ya laakiin neefkaa geela 1500 telefoonka aad siisanaysa haddaad siisatid, 5 sano kadib ama 6 sano kadib ama 7 sano kadib intee neefoo geelu noqonayaa? Macquul wuxuu noqonayaa toddoba ilaa sideed sagaal neefoo geelu noqonayaa. Ya waa haddii xoolahaaga xoolaa Alla kugu daro, Ilaahay kugu barakeeyo. Laakiin kanu charger buu kaa rabaa, prepaid buu kaa rabaa, balaayo jino cover buu kaa rabaa, samays buu kaa rabaa. Waxaan ku isagaa wax gelinaysaa. Ya waxaa laga yaabaa 15-ka, 14-ka, 13-ka, 12-ka kuwii soo gatay inaysan $100 xataa oo faa'iide ah xataa ma aha. Waxa aad ka daawanayso, cilmiga aad ka qaadanaysana halkaa iska dhig, kaa kama hadlayo. Laakiin waxa isaga aad kala soo baxday oo aad jeeb ka gashay, waxaan u malaynayaa Soomaali inaysan ku jirin, Soomaali iska carcararaan mooyaane. Marka waxaan leeyahay hasha geela xaggeeda aada. Waxaan o dhan waa telefono, waxaan o dhan waa telefono. Wax allaala waxay galaan waxaa mushaakil intaa caawa lacagtooda haddii lee soo celin lahaa, waxaan ku dhahday dhowr neef oo geelaa siisan lahaa. Marka waxaan leeyahay telefonka haddaad ka isticmaalayso internetka, Facebooka iyo aaladaha waxaan ku dhahday ay Soomaalidu isticmaasho, kan waxba ha ku degdegin. 1500, $100 waxaa siistaa telefoon yar oo TikToka iyo bahalkaa ka isticmaasho. Inta kale neef geelaa siiso, weliba qaalin ah, qaalin geelu. Hadda telefoonkan waxyaaba fara badan buu kaa rabaa markaad soo gadato, waxyaaba fara badan buu kaa rabaa. Waxaas oo dhanna waa inaad soo gadaa. Laakiin neefkan geelaa cawskaasuu iska cunayaa, waa bilaash. Biyaha dhulka iska yaallu iska cabayaa, waa bilaash. Yah keliya inaad yaro kaxkaxayso, inaad magaranaysaa meelaha doogale aad geyso mooyaane. Laakiin telefoonku intuu kaa qaadanayo, geefka geela kaama qabayo. 5 sano kadibna waa zero zero. Laakiin kan maaragtay neefka geela ah dee 5 sano kadib, 6 sano kadib, waxaan ku rahday isagii baa 10, sideed, sagaal, 10 meelaha sii gaaraya. Kolay reer baadiyo iska kaa oranaya kaa u dhiibto neefkaagii baa baktiyey. Laakiin qof wanaagsan markaa geela u dhiibato, 10 sano kadib ama 5 sano kadib geelaa uu geel badan buu noqonayaa. Ama dhaqa adigu ayar waxaan ku rahday u dhig badarka. Ha la shaqaysto, ha la xamaasho. Ninkii Alla wax soo geliyey iyo ninkii maskax lahow foorso, gacmaha ka shaqaysii, maskaxda ka shaqaysii. Waxba waxaan adduunyadan yaree dhaldhalaalkan iyo wax ay galaan male, wax ay galaan male. Telefoon $100 meelahaas ka raadsanay. Laakiin kanu charger buu kaa rabaa, prepaid buu kaa rabaa, balaayo jino cover buu kaa rabaa, samays buu kaa rabaa. Waxaan ku isagaa wax gelinaysaa. Hasha geela xaggeeda aada intaad 16-ka isku caynisanaysaan. Waxaan ku leeyahay channelkan soo follow gareeya. Waa ku mahadsantahay daawashiisa. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan.